Badda inteeda badan waa la jariifaa, maraakiib baa ku jirta, kuwo dowladdu ruksad siisa xataa way ku jiraan, laakiin kuwaas ruuxadooda sidii la rabay looma kontaroolo, kuwa aan war loo hayna waaba ku jiraan. Muddadaas laba nin oo waardiyo oo 100 100 la siiyo iyo nin 300 400 la siiyo oo wakiil baan ha yidhaahda iyo dhowr boqol oo baroosin iyo wax lagu sheego, marka la isku daro kun iyo dhowr boqol oo dollar baa dadkii dhulka iyo badda lahaa qaataan. Haddii la damco in wax laga qabtana, kaas wakiilka odayaasha jifidiis oo dhan buu soo kicinaya, wuxuu leeyahay doon baana laga qabtay. Hantida ugu badan ee reer Puntland leeyihiin waa badda. Wax ka badan, wax ku dhow 50% badda Soomaaliya baa reer Puntland leeyihiin. Waa hanti aada u ballaaran oo khayraad aada u weyn uu ku jiro oo runtii aynu ka baahannahay. Ciladeedu waa intaas, ceebteeduna waa intaa. Waynu ka baahannahay dhaqaalihii ceegaagay cid kalaa gurata. Maanta dhan waxaan halka ku haynay xogaaga yar ee xeebaha ah iyo kalluumaysatadooda sida aan inta dabar go-aysa uga joojinahay, laakiin badda inteeda badan waa la jariifaa, maraakiib baa ku jirta, kuwo dowladdu ruksad siisa xataa way ku jiraan, laakiin kuwaas ruuxadooda sidii la rabay looma kontaroolo, kuwa aan war loo hayna waaba ku jiraan. Waxyaabaha marmarka aan maqla naxdinta le waxaa ka mid ah, marka maraakiibta laga tago waxaa aada u yimaada doonyo aada u fara badan oo Yeman iyo Iiraan iyo meelaha ka yimaado oo dad dadkeenna ah ay qabaan ka yihiin wakiil. Waxaa kalluumaysatada qaybtooda ii sheegeen markay 20 casho ku jiraan kalluunka ay qabtaan waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 100, 150,000 oo dollar. Muddadaas laba nin oo waardiyo oo 100 100 la siiyo iyo nin 300 400 la siiyo oo wakiil baan ha yidhaahda iyo dhowr boqol oo baroosin iyo wax lagu sheego, marka la isku daro kun iyo dhowr boqol oo dollar baa dadkii dhulka iyo badda lahaa qaataan. Haddii la damco in wax laga qabtana, kaas wakiilka odayaasha jifidiis oo dhan buu soo kicinaya, wuxuu leeyahay doon baana laga qabtay, waxna kama helaan. Waa shidadana haysata.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.